Maamulka gobolka Banaadir ayaa howl nadaafadeed waxa uu ka sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Howsha nadaafadeed ee laga sameeyey degmada Kaaraan waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Kaaraan iyo kuwa gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan, Saalax Maxamed Muuse, waxaana uu sheegay in bilicda iyo nadaafadda deegaanka ay muhiim u tahay, islamarkaana ay qayb ka qaadanayso amniga.
Inoo ah inaan u qidmeynayno, annagoo u qidmeynayno bulshada reer Kaaraan na soo booqato, gacanna naga siiso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiye Basma Camar Shakeeti, oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Gudoomiye, waxaa waaye caawa waxaan taaganahay laamiga maaragtay kilomitirka koowaad ee wadada dheer ee maaragtay Kaaraan oo kasoo baxo isgoyska Kaaraan ee gelayo Xaliimo Hiti. Goobta hadda taagan tahay waxaa waaye suuqa Kaaraan meesha uu ku dhammaanayay ama isgoyska Xaliimo Hiti meesha uu ka bilaabanayo. Waxaa wadnaa ololo nadaafadeed. Waxaan bilownay galabta saacaddu markay ahayd 11-kii saac. Waxaan kasoo bilownay meesha loo yaqaano Iskool Gadey ee waaxda Faanoole.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, ayaa waxay dhankeeda sheegtay in ay muhiim u tahay deegaanka nadaafadda in laga shaqeeyo, iyadoo sheegtay in degmooyinka gobolka Banaadir lagu tartansiinayo soo celinta bilicda iyo nadaafadda deegaanadooda.
Degmo walba inaysan sugin cid walba, degmo walba waa inay iyada isku tashataa. Annaga tan maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay degmooyinka gobolka Banaadir sida kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo bilic soo celinta inaan kaalin weyn aan ka qaadano. Nadaafadda degmada Kaaraan caawa ka bilaabatay waa markii ugu horreysay ma dhihi karo, dhowr jeeroo nadaafad ka jirta waa imid, caawana waa tii ugu weyneyd ee qabanayaan. Guddoomiye, sidaad nooga codsatay saddexda beri ay codsatay in nadaafadda degmada kor ugu qaada, annaga ta maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan weyn kaaga siino, aan ku garab taagnaano hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho baaqa aad igu dhiibteen bulshaweynta reer Kaaraan codkiina waa gaarsiinaa, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan haddaba diyaarinoonaa sidaan laamiyada gobolka Banaadir caasimadda loo dhisi lahaa, laamiyada burbursan oo dhan qeybaana ka tihiin taas hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa degmooyinka laga bilaabi doono hadduu Ilaahay yiraahdo dhismaha hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaa bulshada ku nool degmada Kaaraan oo sida kartida leh iyo wanaagga leh ee caawa diyaar u yihiin iyaga iyo bulshadooda inay degmadooda kor u qaadaan. Aadaan ugu mahad celinaa, hambalyo degmada Kaaraan, aadaan idinkugu mahad celinaa maamul wanaagga aa ka shaqaynaysaan iyo nadaafadda aa ka shaqaynaysaan. Baaqi gudoomiyaha gobolka uu ahaa degmadii ugu bilicda fiicnaato, ugu nadaafadda fiicnaato abaalmarinay leedahay. Abaalmarinta waxaan rajaynaa degmada Kaaraan caawa, maadaama howl culus aa haysaan, inaad laba jibaartaan kormeerka guddiga la samayn doono, kormeerka inay noqoto degmada inay siiso degmada Kaaraan haddii Ilaahay yiraahdo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Annaga ta maamul gobol ahaan waxaa diyaar una xilli roobaadaa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa aad iyo aad magaalada ee bilicdeeda aad u halaysan tahay. Degmooyinka waxaan leeyahay roobka hadduu kow yahay waa in laga hortagaa nadaafadda. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.